Gabadhan Maryama lagu magacaabaa. Maanta waa iyada iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan.
What country?
Somalia. I'm from Somalia.
Gabadhan ayaa barnaamij ay ka qayb gashay oo lagu magacaabo Pop the Balloon. Maanta wuxuu social media u haystaa, iyadoo xataa dadkii ajaaniibta ay leeyihiin barnaamijkan waa barnaamijkii Pop the Balloon kii ugu caansanaa ayuu noqonaya ayaa la leeyahay. Gabadhan ayaa waxay ka mid ahayd dadka barnaamijkaas ka qayb galayay, iyadoo ah 34 jir. Barnaamijkii dhalinyartii kasoo qayb gashay oo la isku xulanayay, dad badan ayaa gabadhan waxay troll ku samaynayaan. Iyada keliya ma aha, Soomaalinimadii oo dhan ayay sharafteeda ku dheeleen. Wiil artist ah ayaa waxay ka qayb gashay iyadoo Soomaali ah barnaamijkan lagu magacaabo Pop the Balloon oo dadka lamaanayaasha ay isku xushaan. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay gabdho badan oo Afrikaan ah. Inta ugu badan gabdhaha meesha ku jira waa Afrikaan, hal qof oo cadaan ah kuma jiro. Iyadana waxay ka mid tahay dadkii barnaamijkaas ku jiray. Gabdhihii meesha joogay oo dhan, barnaamijka wuxuu ka bilowdaybo hal qof oo meeshay ka imaatay la weydiiyey male, laakiin iyada qaladka meesha ugu horeeyey wuxuu ka bilowday cunsurinimo dadka jareerta kale. Gabadhan meeshay ka imaatay ayaa la weydiiyey. Yacni waxaa fariintaasa waxaa la rabaa in loo gudbiyo qof walbo muuqaalkaas daawanaya. Yacni fariinta waxaa la rabaa in gabadhan keliya aanan dusha laga saarin waxay la kulmi doonto, oo Soomaalida oo dhan gabdhahooda iyo dadkooda ay qaataan. Gabadhan ayaa barnaamijka mar kasoo qayb gashay. Waxaa la samaynayaa rag wiilashan meesha taagan oo imaanaya waxay samaynayaan, adiga marka ugu horeysa waxaa samaynaysaa, haddii ninkan aadan ku qancin oo meesha taagan wuu hadlayaa, haddaadan ku qancin buufinkaad taabanaysaa oo waa bajinaysaa. Haddii aad ku qanacsan tahayna waad iska aamusnaanaysaa. Isaga ayaa hadhow marka wuxuu kala xulan doonaa gabdhihii aanan buufinka wada bajinin oo isaga dhahay aniga waan ka helnay oo buufinka aanan taabanin oo aan bajinin ayaa isaga hadhow wuxuu ka xulanayaa qofka uu dooranayo. Gabadhan ayaa wiilashii ay dooratay inta badan waxay dhaheen anaga gabadhan kuma qanacsanin, oo waxay bajiyeen buufinkeeda. Qaarna iyada ayaa diiday, inta badanna iyada way diideen. Halka wax oo gabadhan maanta muuqaalkeeda badbaadiyey waa ninkan dharka buluuga ugu jira suudka ayaa wuxuu sheegay inuu yahay nin gaal ah. Iyadiina waxay dhahday aniga wiilkan ma dooran karo, oo sababta aanan u dooranaynin qof muslimaan ahay oo walaalahii guriga jooga, ninkan inaan la socdo ma.